Madaxweynahan waxaan leeyahay, Hiiraan State inaad aqoonsato Allah kugu soo duwo. Haddaad diiddo, sidii Gooja Cadde ka daranaa dhacaysa.
Bar iyo horaxsinaan ku joognaa. Jenaraal Xuud abarg meeshaan lagu doortay Hiiraan State inuu ka noqdo.
War degdega: Beesha Xawaadle oo go'aano culus ku dhawaaqday. Hiiraan State oo mar kale ay ku dhawaaqeen in ay markaasi ay madaxweyne ugu doorteen Jenaraal Abuukar Warsame Xuud, jenaraalkii mayalka adkaa ee Xawaadle ka dhashay, Cali Guudlaawena luqunta u galay. Cali Guudlaawe hadda xaalkiisu waa sidee? Cabsida soo wajahday Cali Guudlaawe maxaa ka jira inuu iskaga soo tegay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe? Xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka ee Buuloburte ka bilaabay dhaqdhaqaaqa doorashooyinka ayaa la sheegay in la xiray. Xawaadle waa ay soo tarxiileen xubnahaasi guddiga doorashooyinka ah. Xaaladda magaalada Beledweyne oo qasan, jahwareerka halkaa ka taagan iyo go'aanka beesha Xawaadle Hiiraan State ayaa halkan kugu soo gubi doonaa. Muuqaalka haddii aad nagu cusubtahay, subscribe noo saar, gambaleelkana furo, like saar, shina share gareeya. Aad baad u mahadsantihiin. Go'aanka beesha Xawaadle Hiiraan State iyo hogaamiyaha cusub ee halkaas hogaamin doona ayay xogtan kugu soo gubi doonaa, saaxiibayaal, iyo dhaqdhaqaaqa halkaas ka bilowday. Aanu ku biloawno. Gobolka Hiiraan waxaa laga soo warinayaa xiisad siyaasadeed oo kacsan kadib markii waxgaradka iyo xubno ka tirsan beesha Xawaadle ay ku dhawaaqeen in la aqoonsado maamulka ay ugu magacdareen Hiiraan State, iyagoona ku hanjabay in haddii la diido ay arrintan ay qaadi doonaan ama ay dhalin karto dagaal iyo qallaase la mid ah dhacdooyinkii ka dhacay Gooja Cadde 2023-kii oo maamulka Muuse Biixi Cabdi xilka looga tuuray. Wararka laga helayo Beledweyne ayaa sheegaya in kulan ballaaran oo ka dhacay magaalada lagu doortay Jenaraal Xuud inuu noqdo madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee matala danaha beesha Xawaadle, isagoona wacad ku maray in aan la ogolaan doonin cid ka hor timaada qorshahaasi. Xawaadle ayaana waxa ay ku hanjabayaan hadda in ay markaasi ka madax bannaan yihiin mar kale maamul goboleedka Hirshabelle iyo xitaa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hiiraan Statena ay tahay maamul goboleed ka mid ah dowlad goboleedyada federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana ay aqoonsi rasmi ah hadda ay ka heshay dhinac walba oo ka mid ah siyaasiyiinta, saraakiisha ciidanka ee beesha Xawaadle u dhashay. Cali Guudlaawe ayaa hadda wajahaya cadaadis siyaasadeed oo xooggan iyo cabsi la soo diristay, iyadoona markaasi la sheegayo in kulmo deg deg ah ula yeeshay mas'uuliyiin si loo dejiyo xiisadan soo korortay ee Hiiraan ka taagan, islamarkaana siyaasiyiinta beesha Xawaadle ay ku dhawaaqeen in markaasi Hiiraan State ay la magac baxeen kana madax bannaan yihiin dowlad goboleedka Hirshabelle, haatanna ay madaxweyne ugu doorteen Jenaraal Xuud oo aan la ogeyn in markaasi uu ahaa mid ka mid ah saraakiishii ugu adkeyd ee dowladdii Farmaajo ka hor yimid iyo maamulka Cali Guudlaawe ee magaalada Jowhar ka shaqeeya. Haddaba arrinkan yaa gadaal ka riixaya? Mucaaradka ayaa gadaal ka riixaya oo gadaal ka taagan durbaba, oo markaas madaxweyne Xasan Maxamuud kula gorgortamaya in maamul goboleedyada waqtigooda dhammaaday ee doorashooyinka ay galaan, mise dareen beeleed oo muddo soo jiitamaya ayuu ahaa? Dad badan ayaa qaba in arrintan inay tahay dareen beeleed oo horey usoo jiitamayay, Xawaadlana ay ka go'neyd in markaas Hiiraan State markaasi loo dhaqangeliyo, loo sharciyeeyo. Cilo xogaal ayaa tilmaamaya in arrintan ay salka ku hayso tabashooyin siyaasadeed iyo awood qaybsiga maamulka, halka qaar kalena ay rumaysan yihiin in loolan siyaasadeed oo qarsoon markaa uu ka dambeeyo. Falanqeeyaal badan ayaa ka digaya in haddii aan xal deg deg ah la helin, xiisaddu ay isku rogi karto mid amni oo saameysa guud ahaan gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne oo marar badan martigelisay qalalaase siyaasadeed oo markaasi kalan ah dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana hadda socdo dhaqdhaqaaq weyn oo markaasi saameyn ku yeelan kara guud ahaan xaaladda dowlad goboleedka Hirshabelle, si gaar ah madaxweyne Cali Guudlaawe oo waqtigiisu ka dhammaaday, mucaaradkana hadda ay madaxweyne Xasan Maxamuud ay kula gorgortamayaan in doorashooyinka dowlad goboleedyada Hirshabelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed si deg deg ah loo qabto. Xasan Sheekhna arrinkaasi uu hortaagan yahay, iyadoona xogta ay sheegayso in madaxweyne Xasan Maxamuud uu ku adkeysanayo inaysan waxba shaqo ku lahayn mucaaradka in dowlad goboleedyada doorashooyinkooda ay farageliyaan. Taan waxaa loo oran karaa ama loo aaneyn karaa in beesha Xawaadle Hiiraan State ay ku dhawaaqaan ay markaas ugu wacan tahay go'aanka madaxweyne Xasan Maxamuud oo ah in maamul goboleed la faragelin karin, taasoo ay u arkaan in markaasi lagu cunuqabateynayo. Jenaraal Xuud hadda waxaa markaasi la sheegayaa in markaasi uu go'aanka beesha uu ku raacay, isla markaana ay tahay mid aan laga kaftami karin. Dhinaca kale, xubnaha markaasi lagu xiray magaalada Buuloburte ee gobolka Hiiraan waxaa la sheegay in markaasi ay soo saareen gaadiidka dadweynaha ee caasiga. Waa xubnihii dhammaa ee guddiga doorashooyinka ka socday, iyagoona markaasi ku hanjabay in markaa ay tallaabo ka qaadi doonaan cid kasta oo isku dayda.
In magaalada Beledweyne iyo guud ahaan gobolka Hiiraan ay ka sameeyaan wax la xiriira doorashooyin beenaadka uu hogaamiyo Cabdikariin Xuseen oo markaasi ah gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Soomaaliya, kaasoo lagu muransan yahay oo mucaaradka si weyn ay ugu soo horjeedaan. Xubnaha guddiga doorashooyinka ee Xawaadle ay ku xireen magaalada Buuloburte islamarkaana gaariga caasiga ay soo saareen ayaa ah mid hadalhayn badan dhalisay bulshada dhexdeeda. Sawirada iyo muuqaalada aad arkaysaan waa xubnaha oo garbaduub markaasi u xiran, islamarkaana laga soo tarxiilay guud ahaan magaalada Buuloburte ee gobolkaasi Hiiraan. Hiiraan State go'aanka ay qaateen ma yahay, daawada, mid saxan oo markaasi ay kula gorgortami karaan Cali Guudlaawe, maadaama Abgaalka ku sugan Hirshabeelle, gaar ahaan Jowhar iyo Shabeellada Dhexe oo keliya uu markaasi xukumo, laakiin dadka Xawaadlaha ee ku nool magaalada Beledweyne ee guud ahaan gobolka Hiiraanna uusan Cali Guudlaawe wax talaa uusan ku lahayn? Muuqaalka haddii aad noqon sabtaa, subscribe saaro, sina share garee, gambaleelkana furta. Aad baad u mahadsantihiin.